رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu sunani alfitra, fitrada sunankeedii ayuu baabu yahay. Fitrada waa kaan soo sheegnay xalay, macaani kala gedisan bay culimmadu ku sheegayaan, laakiin waxay isugu taqriiban isugu imaanaysaa waa arrimo wanaagooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka uu ku abuuray, qalbigiisana uu geliyey, sharaa'icduna ku soo degtay, lana kala dhaxlay, oo ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii iyo kulli loo kala dambeeyey wey macnaha. Ayib, sharaa'icduna dhammaan ay la timid, kadibna arrin jibilli ah oo khariisada ibni aadamka wanaaggeeda Ilaahay tabaaraka wa tacala uu geliyey, arrimahaasaa fitrada la yidhahda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khamsun, shan ay khisaal waay, shan arrimood min alfitrati bay ka mid tahay, waxyaalaha wanaagsan ee diinka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagooda ibni aadamka uu qalbigiisa geliyey ayay ka mid tahay. Alistixdaadu weeye ka hore, in timaha gumeerka la xiiro, alistixdaad. Waalkhitaanu weeye ka labaad, gudidda, guditaanka. Wa qasu shaaribi, shaarubtoo la gaabiyo. Wa natfu libti, kilkisha oo timaheeda la tifo, yacni la jaro. Wa taqliimu aladfaari, iyo ciddiyahoo la gooyo. Waxaa wariyay aljamaacatu, shantii baa warisay. Waxaan dhihi lahaa aljamaaca, kooxdii baa warisay. Ayib, istixdaadka waxaa la yidhaahdaa, sida riwaayada Muslimba ay ka cabirtay, xalqulcaana la yidhahdaa, timaha ka soo baxa xubinka taranka korkiisa iyo hareerihiisa oo la xiiro ayaa la yidhaahdaa istixdaadka. Waxaana laga keenay kelimada iyada ah min alxadiidati baa laga keenay, yacni waa aaladii loo isticmaalayo, waa birta loo isticmaalo ayaa asalahaan laga keenay, laakiin macnaha waxaa laga wadaa timaha meelaha ka soo baxa in la xiiro ayaa laga wadaa macnaha. Ayib, xiiritaankoodu marka fitradu ka mid yahay, sida loo badan yahayna inay sunno yahay waa mustaxab yahay. Waxaa lagu xiirayaa marka xiriddu iyo jaridda iyo shay ka gooyo, sida nuuradda isticmaali jireen waagii hore, inta waa loo isticmaali karaa. Haddana kareem iyo waxaa loo isticmaalaa, si loo isticmaalaba in la zuuliyo way muhiimaddu macnaha, aduu waxaa doonto u isticmaalo. Ayib, ta labaadna waxa weeye alkhitaanu, waa khitaanku waa gudidda, guditaanka weeye. Baab gooniyuu ku keeni doonaa insha allahu tacaala. Waxaana laga wadaa ragga marka la yidhaahdo waa in buuryada la gooyo, waa buuryada waxaa ka hooseeyana uu bannaanka u soo baxo. Amaa dumarka waxaa la yidhaahdaa xubinka qadarka ugu sarreeya baarinta diigoo kale leh u eg in qadarka ugu yar laga jaro, jildadaasi in qadarka ugu yar la taabtoo laga jaro ayaa la yidhaahdaa gudniinka dumarkana. Waana u tegi doonaa insha allahu tacaala khitaanka iyo axkaamtiisa baab gooniya u samayn doonaa. Wa qasu shaaribi waa shaarubta gaabinteeda waa, ayadana baab gooniyu u samayn doonaa. Wa natfu libti, kilkilada oo la tifo. Natfiga waxaa la yidhaahdaa in aan lagu xiirin ama sikiin ama shay lagu xiirin, gacanta intaad ku qabato gacanta ku jarto oo aad tifto ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, waa sunnay culimmada badankood qabaan.
Sida afdalkaana wuxuu leeyahy Imaam Nawawi caleyh raxmatullah waa natfigaas in la tifo hadduu ruuxu kari karo waay. Hadduusan kari karin ku adkaatana inuu xiiro ama shay kaloo zuuliyo uu isticmaalo, ama kareem ha noqoto, iyagu nuurad bay beddelka isticmaali jireen, ayaduna dhib male buu leey macnaha. Wa taqliimu aladfaari, iyo cidyaha oo la gooyo, cidyaha jaritaankoodu iyadana waa sunnay jamaahiirta culimmadu qabaan. Taqliimku min alqalmi baa laga keenay, wahuwa alqatcu, waa goynta wey macnaha. Wa can Anasin waxaa laga wari ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: wuqita, waa la waqtiyeeyey, lanaa annaga, fii qasi shaaribi, shaarubta gaabinteeda, iyo wa taqliimi aladfaari, iyo cidyaha goyntooda, iyo wa natfi alibti, iyo kilkilada tifiddeeda, wa xalqi alcaanati, iyo timaha gumeerka xiiritaankooda. Intaa waxaa naloo waqtiyeeyey oo yani naloogu muddeeyey anlaa tutraka, inaan laga tegin, akara wax ka badan min 40 leyla, 40 habeen. Yacni waa loo muddeeyey, muddaa loo qabtay. Waxaa naloogu muddeeyey 40 beri ka badan inaan la daynin, oo 40 beri wixii ka badan in la daayo oo meesha loo daayay ay mamnuuc tahay macnaha. Ayib, wuqita markuu leeyahay sidaas ayaa Muslim iyo keyrkii warinayaan, oo waa naloogu wakhtiyeeyey ama waa naloo xadiday waay. Ciddii u xadiday muusan sheegin, yaa wakhtigaa iyo xadididaa qabtay, siiqatu majhuul waay. Marka laakiin siday jamaahiirtu qabaan, saxaabigu hadduu wuqita iyo umirnaa iyo hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waa marfuucun xukman, saas macnaha, laanna cid kaloo tawqiid iyo taxdiid iyo amar iyo samayn kartoo shaaric aan ahayn ma jira. Sidaasayna inta badan u isticmaali jireen macnaha. Waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, wabnu Maajah, warawahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, watirmidiyu waannasaa'iyu wa Abu Daawuuda. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen raggani ee qoladan dambe wa fiihi, xadiidka dhexdiisa waxay yidhaahdeen waqata fiihi, ay can Anas waay, fiihi can Anasin iyagoo ka warinaya. Qaala Anas wuxuu yidhi: waqata lanaa, wuu noo waqtiyeeyey rasuululahi sal lla alay wasalam ayaa noo waqtiyeeyey, oo macnaha noo muddeeyey ama noo xadiday. Ayib, garo oo Muslim iyo Ibn Maajah iyo waxay ku wariyeen wuqita oo ah siiqa lilmajhuul ah, oo ciddaa wakhtiga qabatay aan la sheegin. Riwaayada Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Abu Daawuudna cidda wakhtiyaysay bay sheegtayoo waqata lanaa rasuulullah, saasay ku kala beddelan yihin. Ayib, tan dambe marka oo rafciga sariixa ah, waqata lanaa rasuulullah, waa daciif. Sanadkeeda waxaa ku jira nin la yidhahdo Sadaqata bnu Muusa ah oo saduuq lahu wahama, dacfi baa ku jira. Isagoo dacfi ku jiro haddana wuxuu khilaafay nin la yidhahdo Jacfar ibnu Sulaymaan oo isaga laftiisa dacfi ku jiro, laakiin isaga dhaama, oo waa ninka wariyey lafdiga hore ee wuqita ah. Wuqita ninka wariyey baa ka xoog badan ninka wariyey waqata lana. Saas daraaddeed baa alimaamu Abu Daawuud caleyh raxmatullah wuxuu rajaxay riwaayada dhahaysa wuqita, wahiya alasax buu yidhi, iyadaa saxiixnimo badan. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa waqatadu oo laga dhigo marfuuc sariixa laga dhigo dacfi baa ku jira, saas macnaha. Laba gooroba mu'addaha iyo maqsuudku isku meel buu imaano. Waqata lana haddii la yidhahdana waa rafci sariixa, wuqita haddii la yidhahdana waa rafci xukmi ah. Laba gooroba xadiidku waa marfuuc macnaha. Wuxuuna faa'iidaynayaa in muddadaasi muddo ka badan aan la dayn karin arrimahani inay meesha ku sii yaallaan, shaarubtu inay ku taallo meesheeda, cidiyuhu inay meesha ku yaallaan, kilkilada inay timuhu isaga yaallaan, gumeerka timaha ku yaalla iyagana inaan la xiirin. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay maqsuudkuna waxa weeye muddadaa lama dhaafin karo wa. Amaa muddadaa wixii ka yar ee ka hooseeya waxay ku xidhan tahay xasabulxaaja. Ma aha in muddadaa lala sugo oo la yidhahdo muxuu 40 inta laga gaadhayo wayseekay oolaysaa, ee waxay ku xidhan tahay muddadaa wixii ka yari inaad u baahato. Haddayda muddadaa ka yar ciddidu kugu dheeraato waa inaad iska goyso, hadday timuhu kugu baxaan waa inaad iska jarto. Ee waxaa laga wadaa intaa ka badan 40 wixii ka siyaasan lama dhaafin karo waa maqsuudku waa sidaa. Bacdu ahlilcilmi baa sidaa si ka gedisan laakiin xadiidka u fahmay.
Wa can Zakariya bni Abi Zaa'ida, culimmada qaar baana sidaa qabo, tawqiidkaasi nebigu dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wixii ka siyaasan oo dhaafinteedu waa taxriim bay leeyihin, waa xaaraam. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa ka doodayaan dilaalada xadiidka uu macnaha ku tusay. Wa can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Muscab ibni Shayba can Talq bni Xabiib can ibni Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr wey, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: cashrun, 10, min alfitrati bay ka mid yihiin. 10 arrimood fitraday ka mid yihiin, waxyaabaha wan wanaagsan ee ambiyadu rususha laga soo gaadhay, wanaaggoodana Ilaahay qalbiga ku abuuray ibni aadamka ayay ka mid yihiin. Maxay yihiin? Qasu shaaribi, shaarubtoo la gaabiyo, wa icfaa'u allixyati, gadhka oo la cafiyo. Icfaa dhammaystirid iyo kaamil yeelid way macnaha, in la daayo sidiisa lagu daayo. Wasiwaaku weeye ka saddexaadna waa cadayashada. Wastinshaaqu lmaa'i waay midka afraadna, waa biyaha oo sanka lagu jiido. Istinshaaq yacni marka la weysaysanayo in biyaha sanka xoog loo geliyo, gudaha la geliyo, leanno siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, gudahaas hoose iyo bacraarka ayaa shaydaanku baryaa. Marka timahaas, midda kale biyuhu waa nadiifinayaan sanka markay gelayaan. Wastinshaaqu lmaa'i baa ka mida biyaha oo sanka la geliyo. Wa qasu ladfaari, iyo cidiyaha oo la gaabiyo. Riwaayadii hore maxay tidhi? Taqliimu aladfaar bay tidhi, soo ma? Waa jaridda, qasiguna waa gaabinta, isma diidayso. Haddaad gaabisana waa okay, haddaad salka ka martana okay, dhimale. Wa qaslu lbaraajimi weeye midda kale, ghaslu lbaraajimi, faraha xubnahoodoo la dhaqo. Baraajimtu waa jamcu burja waay, waa jamcu burjuma dheh, burjuma. Burjumadana waxaa la yidhahdaa caqdu lasaabici wa macaatifuhaa, faruhu meeshay ka laabmaan. Faraha xubnahoodu soo meele ay ka laabmaan ma jiraan? Meelaha ay ka laabnaan xubmaha baa la yidhaahdaa baraajim la yidhaahdaa, mufradkuna waa burjuma, saas way macnaha. Marka dhaqitaankoodu bimacnaa waxaa laga wadaa ama markaad weysiisanayso ama markaad gacmaha dhaqanayso inaad si khaasa u dhaqdo oo dadaal gooniyo mudnaan khaasa aad siiso meelaha faruhu ka laabnaan inaad dhaqdo. Ayaga laftoodu maadaama ay yihiin macaatif, meel uu jidhku ka laabmo, waxay u badan tahay waxbaa gala, wasakhiyo waxbaa gasha. Marka cinaayo khaasa in la siiyo. Ama ruuxu markuu weysaysanayo baa laga yaabaa haddaan si fiican loogu dadaalin inay weysadii ay biyihii ayna gaadhin, sooma? Calaa hada alasaas baa marka loo leeyahay mudnaanta loo siinaya. Wa qaslu lbaraajimi, faraha xubnahoodiiyo meeshay ka laabmaan oo la dhaqo. Wa natfu libti, kilkilada oo timaheeda la tifo oo la gooyo. Wa xalqu lcaanati, timaha gumeerka oo la jaro oo la xiro. Waintiqaasu lmaa'i, iyo biyaho lagu istijoodo. Yacni wuxuu ka wadaa alistinjaa'a buu ka wadaa, intiqaaska bimacna alistinjaa. Sidaa waxaa ku fasiray Wakiic bnu Jaraax iyo culimo kale oo culimada xadiid ka mida iyo luqada. Qaala Zakariya wuxuu yidhi, yani xadiidka dib markaad sanadku inoo sheegay u fiirsato, Zakariya bn Abi Zaa'ida ayaa wuxuu ka warinayaa Muscab ibnu Shayba, soo ma? Qaala Zakariya wuxuu yidhi, qaala Muscabun, Muscab wuxuu yidhi oo sheekhiisa ah, wa nasiitu, waxaan halmaamay, alcaashirata, tii 10aad waan halmaamay, ilaa an takuuna, inay tahayba mooye, almadmadata, luqluqashada. Yacni wuxuu leeyahay aniga oo Muscab ah yaa halmaamay, ilan 10 bay ahayd soo ma? Cashrun min alfitra soo maaha? 9 buu sheegay, tii 10aad buu marka wuxuu leeyahay waan halmaamay, laakiin waxaan u malaynayaa inay luqluqashada ahayd. Ayib. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu, Axmed baa wariyey, wamuslimun iyo wannasaa'iyu iyo watirmidiyu. Kadalika waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Maajah, iyaguna way soo saareen. Waxaa taxsiiniyey xadiidka alimaamu Tirmidi, Sheekh Albani, Xaafid ibn Xajarna wuu saxiixiyey lishawaahidihi Fatxulbaariga. Ayib, maxaa yeelay sanadkiisa dacfi baa ku jira. Muscabka ibnu Shayba, Muscabkaasaa daciif oo dacfi ku jira. Maadaama Muscab uu dacfi ku jiro sanadku marka waa daciif, laakiin xadiidku lishawaahidihi buu xasan ku yahay. Marka waa sugan yahay xadiidku, yani qaybo ka midana dee wuxuuba leeyahay shawaahid fi saxiixayn iyo keyrkeed ku timid, laakiin siyaaqa hadda uu sidaa ku yimid yani sanadkiisa dacfi baa ku jira, waase xasan waa ka xadiid ahaan macnaha.
Baabun fi lkhitaani. Intaa marka waxa weeye khisaashii fitrada oo uu koobay waay. Dhowr mas'ale ayuu si gooniya marka u saari doonaa oo mudnaan uu siin doonaa sheekhu baab u samaynaya. Baabun wuxuu baab u yahay baabun fi lkhitaani, guditaankii ayuu baab u yahay. Waa masdaru khatana, guditaan. Ama wuxuu noqon karaa meesha la guday ee la jaray, ayadana khitaan waa la yidhahda. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu, min xadiidkii Muslim. Ida altaqa alkhitaanaan, khitaanka waxaa la yidhahdaa meesha birtu martay ee la jarayna waa la dhahaa. Jaritaanka iyo guditaanka lafteeda ficilkana waa lagu itlaaqa, saas way macana. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: ikhtatana waxaa isguday Ibraahiimu, Ibraahiim baa isguday, khaliilu araxmaani, Allaha raxmaana midkuu jeclaa ahaa, bacdamaa atat markay timid kadib calayhi korkiisa 80 sana, 80 sano markay korkiisa ku yimaadeen oo soo mareen oo 80 sano ay mareen kadib ayuu isguday. Wakhtatana wuxuuna isku guday bilqaduumi, aalada qaduumka la yidhaahdo. Muttafaqun calayhi, ilaa laakiinse anna musliman Muslim lam yadkur muusan sheegin assiniina, sannadaha muusan sheegin. Yacni Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray iyo hayrkood, laakiin riwaayada Muslim kuma jirto bacdamaa atat calayhi 80 sana kuma jirto. Ikhtatana Ibraahiimu khaliilu araxmaan wakhtatana bilqaduum. Riwaayada Muslim tirada sannaduhu way ka baxsantay, laakiin Bukhaari iyo Axmed iyo hayrkood baa yaa ku daray macnaha. Qaduumka waxaa la yidhahdaa laba macnay culimmadu qaar ku fasiraan. Aalatu najaar waa la yidhahdaa, midka alwaaxda ka shaqeeya ee qalabka uu alwaaxda ku googoosto, gudunta iyo faaska iyo waxyaalahan waagii hore isticmaali jireen waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo iyadana lagu itlaaqaa, culimmada qaarkood ay leeyihiin qaduumka waxaa laga wadaa meel magaceed waaye oo meeshii Nebi Ibraahim markuu isgudahayay uu joogay baa qaduum la dhihi jiray. Macnaha horaa ka xoog badan oo laga dhigo aaladii uu isku guday ee uu isticmaalay in laga wado ayaa xoog badan. Ayib, xadiidkaasi waxaa deliishaday culimmada jumhuurtooda oo waxay u deliishadeen in guditaanku uusan wakhti lahayn oo xilliga ruuxu yar yahay keliya aan la gudayna, xataa hadduu weynaado in la gudayo, wakhti mucayanana uusan lahayn. Waxaa kaloo deliishaday xadiidkan culimmada qabta guditaanka inuu waajib yahay. Waxayna ka deliishanayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam 80 sano kadib inuu isgudaayey, mashaqo iyo dhib aan sahlanayn baa ku jira, laanna ragga waaweyn gudidooda iyo ilmaha yarkaa guditaankoodu way kala dhib badanta, sooma? Xubinkiibaa adkaaday, goyntiisu markaa waa mashaqo aan caadi ahayn, ma sahlana. Haddana maca daalika xilligaasuu Nebiyullaahi Ibraahim jaray oo isguday. Allana tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Nebiga waxaa loo waxyooday Nebi Ibraahim diintiisii raac. Aayaddii kalena waa tii ahayd: ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadih. Nebi Ibraahim baa ka mid ahaa kuwaasaa Ilaahay hanuuniyey, hanuunkoodii ku dayaalay nebiga sal lla lay slam. Marka maadaama Nebi Ibraahim da'daa uu isku guday, nebigeennana ku daya la yidhi, waa sharcigeennii marka, saas way macanaha. Sidaas daraaddeed mashaqada iyo dhibka intaa la eg shay sunna ah looma mareen. Dhibka intaa la eg waxa loo xambaarsadoo loo gelayo waa waajib, waay waajib sharciya. Culimmadaasaa deliishaday. Masaladana waa masale khilaafiya waay. Ayib, masaladaasi waa masale khilaafkeedu uu caan yahay oo guditaanku ma waajiba mise waajib ma aha, waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Wa can Saciid bni Jubayrin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey Ibnu Cabbaasin radi allahu canhuma oo waxaa lagu yidhi: milu man, ruuxee oo kale baad anta adigu ahayd xiina goortii qubida la oofsaday Rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka markii la oofsaday ruuxee oo kalaad ahayd?
Yacni da'daadu intee bay ahayd wey macnaha. Qaala wuxuu idhi ana anugu yowmaidin maalinkaasi makhtuunun mid la guday baan ahaa buu idhi. Wa kaanuu waxayna ahaayeen laa yakhtinuuna kuwa aan gudin alrajula ninka xataa yudrika ilaa uu qaan gaadho. Rawa waxaa wariyay Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay. Ibnu Cabbaas waxaa la yidhi wakhtigii nebigu dhimanayay sal lla lay waslam inteed jirtay? Markaasuu wuxuu yidhi kolley waan gudnaa buu yidhi. Caadadooduna waxay ahayd ilaa ruuxu qaan gaadho mayna gudi jirin, markuu qaan gaadho unbaa la gudi jiray. Meeshaa macnaha qaangaadh baan ahaa buu ka wadaa. Wuxuu rajaxayaa ra'yiga qaba inuu Ibnu Cabbaas xilligii nebigu dhimanayay qaangaadh ahaa. Culimada qaarkood waxay leedahdeen naahaza albuluuq bay yidhahdaan, wuu ku dhowaaday laakiin ma qaangaadhin bay qaarkood dhahaan. Ayib, waxaa deliishanaya sidoo kale adilada culimmadu jumhuurtuu ka mid yahayo ay qabaan laazim ma aha in qaangaadhka ka hor ilmaha la gudo. Way bannaan tahay laakiin laazim ma aha bay leeyihin. Qaangaadh wuu ku gaadhi karaa isagoon la gudin, wakhti go'an oo shareecadu u sheegtayna ma jiro. Sidaas daraaddeed cala araajix hadduu markuu dhasho la gudo, haddii maalinka toddobaad la gudo, haddii laga dibdhigo, wax taxdiid oo rasmiya shareecadu uma samayn. Xadiidkanse waxaa ka muuqata Ibnu Cabbaas inay saxaabada iyo salafku samayn jireen markuu qaangaadhay inay gudniinka samayn jireen. Mase keenayso inta ka horraysa in la gudaayey inay mamnuuc tahay lagama qaadanayo macnaha. Wa can ibni Jurayjin waxaa laga warin qaala wuxuu yidhi ukhbirtu waxaa la ii warramay can Cuhaym ibni Kulaybin ayaa la iiga warramay, can abiihi buu yuu ka warramay, can jaddihi, can abiihi xaaluu ka warinayo isaguna can jaddihi abkuna can jaddihi awowgii uu ka warinayo, annahu isaga jadku jaa'a wuu yimid ila nabiy nebigu u yimid sal lay wasalam, rasuulka sal lay wasalam ayuu u yimid. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi qad aslamtu waan islaamay. Yacni Cuhaym ibnu Kulayb awowgii baa u imaanaya nebiga sal lay slam, markaasuu yidhi waan islaamay. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam alqi rid canka xaggaaga shacara alkufri gaalnimada timaheeda iska rid. Gaalnimada xilligaad gaalka ahayd timihii kugu yaallay iska ridoo iska xir waay. Yaquulu wuxuu ka wadaa, yaquulu wuxuu leeyahay oo ula jeedaa wey axliq fuur, yani ixlaq ama axliq yani xiir, xiir buu ka wadaa. Bimacnaa alqida ayuu fasiray, alqida macnaheedu waxa weeyaan waa xiir. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi wa akhbaranii waxaa ii warramay aakharu nin kalaa ii warramay macahu la jirankiisa, ana anabiya nebigu sal lay slam qaala inuu yidhi liaakhara nin kale inuu ku yidhi alqi tuur canka xaggaaga shacara alkufri, nin kaloo soo islaamay inuu nebigu ku yidhi iska tuur timaha gaalnimada, wakhtatin isna gud, isgudoo iska goo, yani buuryada iska jir. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaasi. Cuhaym ibnu Kulaybin can abiihi can jaddihi, xadiidkaasi waa xadiid daciif, xadiidkaasi ma sugna. Dacfigiisana waxaa keenaya Ibnu Jurayj wuxuu yidhi ukhbirtu, cidda u sheegtayna muusan sheegin, waa mubham, waasitadaasi jahaala ku jirta. Waa mid. Waa midda labaadee, Cuhaym nin la yaqaana ma aha, aabbihii Kulaybna nin la yaqaana ma aha. Ayib, aabbihii Kulaybna lama yaqaano. Bal wuxuu leeyahay yani culimmada qaarkood waxay leeyihiin Ibnu Jurayj ninka uu qariyey oo uu leeyahay ukhbirtu can Cuhaym ee Ibnu Jurayj u warramay, Ibni Cadi wuxuu leeyahay waa ninka la yidhaahdo Ibraahim ibni Abi Yaxya, matruuk buu ahaa. Waa ninka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah sheekhkiisuu ahaa. Imaamu Shaafici baa waxoogaa ra'yi wanaagsan ka haystay, laakiin muxadisiinta intooda kale daciif buu ka ahaa, bal matruuk buu ahaa, dacfigiisu shadiidi. Ninka uu Ibnu Jurayj meesha ku qariyey marka waa ninkaasay leeyihin yuu Ibnu Cadi leeyahy. Hadduu ninkaa noqdona sanadku wuxuu noqonayaa daciif jiddan, sidaa hadday noqotona ma kabmayo. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah oo xadiidka xoojiyey oo taxsiiniyey, shaahid Dabaraani uu soo saaro sanadkiisu isagana daciif yahay ku xoojiyey, Ibnu Taymiyana ka soo naqliyey inuu xoojiyey oo deliishaday, Istidlaalkaasi iyo xoojintaasi ma xoog badnaa, maxaa yeele xadiidka haddii sanadkiisu daciif jiddan yahay ma kabmo, kan kale lagu kabayana sanadkiisu waa daciif. Sidaas daraaddeed waxaa sawaab ah xadiidkaasi inuusan kabmaynin, daciifna yahay. Saas macnaha. Lakin Sheekh Albani waa taxsiiniyey. Warka murtidiisa isu soo uruuriye, axaadiidtaa waxaa loo deliishanayaa gudniinka mashruuciyadiisa, mid lagama doodsana, rag iyo dumarba guditaanka iyo gudniinku inuu mashruuc u yahay. Mashruuca waa wixii bannaan oon shareecadu diidin. Taa iyada ah rag iyo dumarba inuu mashruuc u yahay khilaaf kama jiro. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu soo guuriyey, wuxuu yidhi: ittafaquu calaa ibaaxati alkhitaani linnisa, xataa dumarka guditaankooda inuu yahay shay mubaax ah bay isku waafaqeen buu leeyahay. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay inuu dumar iyo ragba uu mashruuc u yahay layskuma khilaafsanaa, laakiin waxaa laysku khilaafi doonaa ma waajibba mise waajib maaha. Mashruuciyadiisa iyo inuu bannaan yahay hadal kama joogo, laakiin waxaa lagu kala tegi doonaa xukumkiisu ma waajibba mise waa ka sokeeya. Taasaa aad iyo aad markaa laysugu khilaafiyo. Waxaa la kala qaadayaa ragga iyo dumarka, ragga iyo dumarkaa la kala qaadayaa, labadabana waa laysku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo in badanoo culimmada ka mida waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ragga iyo dumarkaba waajib wey in la gudo. Xanafiyada iyo maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin ragga waa mustaxab, dumarkana waa mustaxab. Shaaficiyada qaar ka midaana doorto rag iyo dumarba in la gudaayo laazim ah bay leeyihiin, waa shay sunna ah. Qaarna waa waajib bay cabireen, qaarna way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen dumarka ayuu waajib ku yahay, waa shaaficiyada fi lmashhuur iyo xanaabilada. Amaa waxaan dhihi lahaa raggu waajib ku yahay, laakiin dumarka waajib kuma aha. Adiga araadaa kala gedisan baa la qabaa. Ragga waxaa loo badan yahay oo jamaahiirtu ay qabaan ragga inuu waajib ku yahay. Dumarka marka loo yimaado in badanoo ka mida culimmadu waxay qabaan inuusan waajib ahayn, qaarna waxay qabaan waa laazim, qaar waxay qabaan waa iska bannaan yahay, waa yacni mashruuc. Laakiin cid qabta ma jirto culimmada muslimiinta ka mida xataa dumarka xaaraan buu ka yahay wax qaba ma jiro. Xaaraan buu dumarka ka yahay oo lama gudi karo oo ciddii gudda waa la ciqaabi, wax culimmada islaamka oo qabtay ma jirto. Bal ijmaac bay ku soo guurinayaan calaa mashruuciyatihi fii xaqi alnisa waalrijaal. Ha ka doodeen markaa kadib ma laazimba, ma mustaxabba, ma mubaaxba, saddexda ra'yi ha u kala tagaan. Laakiin inuu mashruuc yahay oo uu bannaan yahay hadalkama joogtaa iyada, saas way macnaha. Ayib, labadooda marka la fiiriyana dumarka marka la yimaado fii xaqihim ayaa waxoogaa khilaafku sii xoog badan yahay oo in badanay qabaan inuusan laazim ahayn. Adilada soo aroortay ragga ku soo aroortayna iyo yacni cumuuman la deliishanayo guditaanka mashruuciyadiisa loo deliishanayo rag iyo dumar mayna kala qaadin, mayna kala qaadin. Ha ahaatee haddana maca dalika masaladu waa masale khilaafiya. Masaa'isha noocaas oo kale oo culimmadii salafku ku kala tageenna ra'yiga adiga aad qabto aduu ku khuseeyaa, laakiin haddii lagugu khilaafo daliil lagugu khilaafo ama dhinac kale dadka la raajix noqoto inay qaataan bay xaq u leeyihin. Saas way macnaha. Haddii la gudo khayr wa baraka, haddii la gudi waayo sidaa laysaga daayo in badanoo culimmadii sunnada ka mid ah qabto, bal bilaad badanoo hadda muslimiinta ka mida maba la gudaba. Bal muxuu ahaayey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah cadad min kutubihi wuxuu leeyahay waa iska yani wax wey waa iska sunno, haddii laga tago laa ba'sa buu leeyahay fii xaqi nisa, dumarka marka la fiiriyo macna. Laba qodob marka aan baraarujinno intaynaan qodobkaa ka gudbino. Qodob waxa weeye waa gudniinka dumarka marka laga hadlayo ee shareecadu qabto, waa gudniinkan soo tilmaannay ee xadiidka Ummu Catiya nebigu sal lla lay wasalam ee culimmadu bimajmuuci turuqi ay ku taxsiiniyeen, nebigu yidhi sal lla lay wasalam akhfidii walaa tunhiki ama tanhaki, yacni waxa weeyaan gud salkana ha ka jarin.
Salka ha ka goynin. Salka ha ka goynin maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxa la jarayo, wax laga goynayo waa qaybtan soo tilmaannay oo meeshay kaadidu ka soo baxdo korkeeda cad yar oo ku yaalloo jilicsan, kaasaa horta laga hadlayaa jariddiisa, wax ka jariddiisa iyo jarid la'aantiisa. Midka nebigu uu ku leeyay sal lla alay wasalam, yacni wax ka go, salkana ha ka wada jarinna, kaa isagaa wa. Cilooyin badan buu nebigu ku celiyay sal lla alay waslam. Shahiyadeeda iyo dareenkeeda u nafci badan, ninkeeda u roon, wejigeeda u qurux badan, cilal badan buu nebigu sal lla alay waslam ku celiyay. Gudniinka marka sharcigu uu qabo, culimmaduna ay ka hadlayaan ee dumarka, waa kaas. Waxay leeyihiin adnaa shay, waxa ugu yar baa laga jaray, waxa ugu yar fiidda ugu korraysaa wax yar laga qandhuufanaya bas. In salka laga wada jaro ama goyntiisa la siyaadiyo waa khilaafu sunna. In intaa laga sii siyaadiyo gabadha operation iyo qaliil lagu sameeyo oo xataa muxuu ahaa bishimaha lasii xoqoo lasii jaro oo haddana laysku dhajiyo, kaas waxaa la yidhaahdaa alkhitaanu alfircawni baa la yidhahdaa. Diinna ma sheegin, salla kuma le, kutubta fiqigana laga heli maayo, bal waa jariimo iyo dembi aan sahlanayn wa. Saas daraaddeed gudniinka fircooniga ah diini ma qabto, dhibaatooyin fara badanna waa leeyahay oo caafimaadka u noqonaya, gabadha iyo dareenkeeda u noqonaya, dhalmada u noqonaya, waxyaalo fara badan baa ka imaan, mashaakil fara badan baa ka imaanaysa. Taasi marka diini ma qabto. Intii samaysayna Allah u dembi dhaafo, intii maqashana mas'aladaa ha layska jiro, masale sahlan maaha. Far inaad goyso ood ruuxa farta ka jarto ayaa ka roon in gabadha xubinkeeda lagu ciyaaro, laanna fartaa ka fudud. Xubinkaa joogitaankiisa shaqada uu qabanayo iyo fartu shaqaday qabanayso xubinkaa ka muhiimsan. Saas daraaddeed waa khalad aad u weyn, waana caada jaahiliya oo aan diinta sal ku lahayn. Taa meel iska dhig. Amaa gudniinka sunniga ah waa kaa aan ka hadallay oo qiyaasta ugu yar in xubinka fiiddiisa kore laga taabtaa. Intaas weeye inta kutubta fiqi culimmadu ka hadleen khitaankii nebigu yaqaanaya salawaatu rabbi waslamu caleyh ee soo arooray. Waxaa dhanka kale ah oo isagana baraarujin mudan, xamlo waxaa jirta ay wadaan gaalada iyo hay-adaheeda iyo in gaala raacya iyo in badanoo iska niyad fiicanoo mukhlisiinaho laakiin muqafaliin ah la yska isticmaalo. Maxay leedahay? Waxay leedahay dumarka in la gudaayey waaba jariimo, waana xaaraam, ruuxii gudana ha la soo xidho, ha la ciqaabo, maxkamad ha la saaro. Waa nidaamka reer galbeedka waa. Taa iyada ah waa mas'alo ujeeddo leh. Aslanbana waatan soo tilmaannay gudniinka in la yidhahdo shareecada ka mid ma aha, waa qowl aan hadda ka hor soo marin ummadda islaamka. Axad culimmada ka midoo yidhina ma jiro. Waxaan soo tilmaannay culimmada qaar waxay leeyihiin waa mashruuco, waa bannaanya, qaar waxay leeyihiin waa mustaxabo, waa sunno, qaar waxay leeyihiin mehe waa waajib, laakiin cid tidhi waa xaaraam culimmada islaamka ma soo marin. Waa xaaraama marka waa laysu ciqaabaya, waa war gaalo waay, waana war reer galbeed waay, waana war hay-aduhu iyo waxankadaata ay wataan waay. Ujeeddadiisuna waxa waaye sida Ibnulqayim caleyh raxmatullah uu tilmaamay, goynta xubinkaa qadarka laga goynayahay wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Tuxfatu lmawduudka, Tuxfatu almawluud, Tuxfatu almawduud fi axkaam almawlid mawluud, wuxuu leeyahay xubinka jariddiisu xikmadda ku jirta waxa weeyaan buu leeyahay, wuxuu dheelitirayaa oo miisaamayaa shahwada. Haddaan la jarin oo aan la dhaawicin, shahwadu ziyaaday noqonaysa, wabittaali waxay keeni kartaa in la xakamayn waayo oo hadhow zino iyo faaxisho iyo laga adkaysan waayo. Haddii la tirtirana oo dhaawac weyn loo geystana, shahwadii oo dhan baa baaba'aysa. Goyntan yartaa marka waxay miisaamaysaa oo isdheelitir ku samaynaysaa shahwadii. In ku filanna gabadha waa u soo reebaysaa, intii siyaadadee xumaanta ku ridi lahaydna waa la tegaysaa, waa la jaraya. Gaalo oo marka gaaladu ujeeddaday leeyihiin iyo kuwan gaalo raacyada hay-adahoodu ujeeddaday leeyihiin waxa weeyaan gabdhaha muslimaadkii inay fasaadaan. Ujeeddo kaloo ka dambaysa ma jirto.
Guryaha laga soo baxo, la fasaado, zinadu faafto, dhallinyaradu isku dhex qubato, ayagu halkaasay ka duulayaan. Wadaad marka masalada uun meel darafa ka soo qabsaday ama war aan haynin ama waxoogaa lacaga la siiyoo la yidhi gabdhaha guditaankooda la dagaalan oo siminaarro qabanahay baa masaladii ku kadsoomay. Markaasaa waxaad arkaysaa magaalka siminaar baa ka socda. War maxay siminaarkani? Wadaaddaa dhigahayo waxaa laga hadlayaa gudniinkii. Gaala gudniinkan ay u socoto ujeedday ka leedahay. Adigii inaad u sahashood la shaqaysana masale sahlan maaha. Masalada marka in loo kala qaado xuduudda ah ma bannaan tahay mise ma bannaana, ciddii iska daysa oo ku qanacdaay dhib ma leh, ciddii gudda oo gudniinkii sharcigaa gudda oo ku qanacdana dhib ma leh. Laakiin in jariime laga dhigo waa masale shareecada totally khilaafsan. Markay gaalo wadatana waa mukhatad, gaalo wadato waaba ka sii khatarsan yahay markaa macna. Sidaa in masalada loo fahmay marka u baahantay. Baabu akhdi shaaribi, shaarubta qaadid qabashadeeday iyo baab uu yahay, iyo wa icfaa'i lixyati, iyo garhka sii dayntiisa, dayntiisa faraha laga qaado. Shaarubta qabashadeedu bimacnaa waxa weeye in la gaabiyo ama la xiiro, sidaan u tegi doono. Wa icfaa'i lixyati, iyo garhka oo la sii daayo faraha laga qaado oon la taabanin. Can Zayd bni Arqamin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, man lam ya'khud, ciddii aan qabanin, min shaaribihi, shaarubtiisa xaggeeda aan wax ka qabanin oon wax ka jarin, falaysa minaa, naga mid maaha. Yacni dariiqanagii iyo jidkanagii ma hayo waana khilaaf. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wannasaa'iyu waatirmidiyu, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun weye saxiixun, xadiid saxiixa oo muxuu ahaayey sixadiisa uu shak ku jiran wa. Man lam ya'khud min shaaribihi falaysa mina, xadiidkaasi wuxuu ka mid yahay axaadiista ay deliishadeen culimmada qaar ka mida oo ku tegey shaarubta in la gaabiyo inay waajib tahay, waana sida daahirka axaadiista laga faa'iidaysanayo. Badankoodse culimmadu waxay ku tageen waajibmee waa sunno. Daahirka axaadiistana waxay xoojinaysaa inuu waajib yahay gaabintu, in la sii daayo faraha laga qaadana ay xaaraamta. Xaggeen ka qaadanaynaa? Laysa minna, naga mid maaha baa le. Ma shay sunna ah baa laga mid maaha ruuxa la dhihi oo bannaanka loo saari oo lagaga beri noqon maya. Ruuxaasi khalad iyo dembi buu galay way macnaha aan yarayn. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, juzuu gaabiya ashawaariba, shaarubyaalka, warkhuu sii daaya, ka taga, faraha ka qaada, allixaa gadharhka, waa jamcu lixya, gadharhkana daaya oo faraha ka qaada oo ha u banbixina. Khaalifuu khilaafa almajuusa, majuusta khilaafa, garab maraq majuusta. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkaasi labadii masaleba uu ka hadlayoo shaarubtana gaabiya, garhkana sii daayo oo daayo faraha ka qaada. Cilladana wuu sheegayoo majuusta ku khilaafaa layidhi. Waxaynu ka fahnay meeshaasi majuusta ayaa shaarubta sii daysan jirtay, garhkana xiiri jirtay. Khilaafaa la yidhi marka. Asalkuna waxa weeye qaacida min qawaacid ashariica waa maqaasideeda waaweyn bay ka mid tahay mukhaalafada gaalada la khilaafo oo caadaadkooda iyo dhaqankooda lagu khilaafo. Wixii nas ku soo arooray isaga waaba goonidiisa. Waana masalada uu ka alifay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat fii mukhaalafat asxaabi aljaxiim, soo maha? Yani waxa weeyaan mas'aladaasuu ku saabsan yahay in la khilaafo, in la khilaafana asalkeedu waa waajib. Xadiidkani wuxuu xoojinayaa xadiidka hore macnuhu ku tusayoo shaarubta in la gaabiyo inay waajib tahay, in la sii daayo faraha laga qaadoon la taabanina inay xaaraan tahay. Lianna wuxuu ku cileeyey sii dayntiisa, sii daynteeda waxaa ku jirta muwaafaqatu lmajuus, gaabinteeda iyo jariddeedana waxaa ku jirta mukhaalafatu lmajuus baa ku jirta. Saas macnaha in majuusta la khilaafo. Ayib, waxaa kaloo xadiidku ku daray garhka sii daaya oo faraha ka qaada. Shaarubta.
In la gaabiyo ama la xiiraayey culimmada badankood waxay qabaan iyo jumhuurtoodu inuu sunno yahay, qaarna waxay qabaan inuu farad waajiba yahay. Sidaasaana daahirka axaadiistu ay xoojinaysaa. Waxaana rajaxay alimaam Ibnu Carabi, Ibnu Xazmi iyo Shawkani iyo keyrkood baa rajaxay shaarubta in la sii daayo inay xaaraam tahay oo faraha laga qaado waa xaaraam. Sidaasaana hadda daahirka axaadiista inooga muuqata xadiidka labadan xadiideen hadda tilmaanay. Waxaa kaleeto muxuu ahaayey khaasatan markii ay noqoto inaad gaala kaga dayanayso, iyaduna waabaa ka sii xag jirtaaba. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay, waa xadiidkan labaade, garhka in la sii daynayo isaga la cafinayo oo faraha laga qaadayo. Wa can ibni Cumara waxaa laga warin can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: khaalifuu khilaafa almushrikiina, mushrikiinta khilaafa, wafiruu, maxaan ku khilaafnaa? Wafiruu dhammaystira allixaa gadharyaalka ama gadharhka, gadharhka dhammaystira oo dhammaystirnaantooda u daaya, waxfuu salka ka gooya ashawaariba, shaarubyaalkana salka ka jara. Muttafaqun calayhi. Waxaa ku soo aroortay shaarubta alixfaana way ku soo aroortay. Waxaa kaloo ku soo aroortay aljazuna waa ku soo aroortay. Juzu shawaarib soo ma dhin xadiiska hore. Jazigu waa gaabinta waay, qasiga waa kaan iyadana soo marnay soo qasu shaarib waa gaabinta. Baynamaa ixfaagu uxfu shawaariba bimacnaa alisti'saal waay, salka in laga jaro waay. Culimmada salafku labadaa mas'alay qaarba mid rajaxeen oo qaar waxay yidhahdeen shaarubta in la xiiro waay, in la gaabiyo maaha. Qaarna waxay yidhahdeen war xiiridda muthla ku jirtee oo ninkii haweenaybu u ekaane ha la gaabiyo, wuxuuna ha la soo reebo. Qaarna halkaasay mareen. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wahuwa saxiix wuxuu leeyahay maadaama labadaba xadiidku ku soo arooray, inaad gaabisana waad heli kartaa, inaad xiirtana waad heli kartaa, labaduba waa jaa'is buu leeyahay. Sidaasaana sawaaba macnaha. Ayib, ama masalada garhka ku saabsan iyo sii dayntiisa iyadana waa masale khilaafiya. Waxay culimmadu isla ogol yihiin xiiriddiisu inaysan bannaanayn. Saas daraaddeed baa Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu soo guuriyey ijmaac in laysla ogol yaho on laysku khilaafsanayn calaa ana icfaa'a allixyati fardun, garhka in la sii daayo inay waajib tahay layskuma khilaafsana buuri. Ibnu Caabidiinna wuxuu leeyahay isaguna imaamkii xanafiga ahaa, alakhdu min allixya duuna alqabda kama yafcaluhu bacdu almaghaariba wa mukhanithatu alrijaal lam yubixhu axad buuri. Garhka in laga jaro wixii ka hooseeya qabashada, qabdada waxa weeye garhka markaad saa u qabato wixii ka siyaadsan muran baa geli doona, laakiin wixii aan qabdada iyo gacantu markay qabato aan dhaafsiisnayn in la jaro buu leeyahay oo la gooyaayey, sida ay maqaaribada qaarkood sameeyaan, ragga dumar iska yeelyeelkuna ay sameeyaanee dumarka isku shabbahaya. Arrinta noocaasa wuxuu yidhi axad culimmada ka midoo banneeye ma jira buuhi. Waxaa laga hadlaya ogow waa wixii qabashada yacni ka hooseeya, qabashada wixii ka siyaadsan waa masale doodeedu ku jirto. Amaa wixii qabashada gacantu markay qabato aan gacanta ka baxsanayn taasaa laga hadlaya. Xiirid iyada warkeeda iska badda, xiirid iyada warkeeda iska badda. Kadib baa waxay ka doodayaan gaabintu ma xaaraan baa mise xaaraan maaha. Xiiriddu inay xaaraam tahay warkeeda meel waay. Waxaana ku tusaya axaadiista qaar way reebto, nebigu nahyi buu ku soo arooray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ha xiirina, ha gaabinina. Axaadiista qaarna amar bay bixisay, waalaslu fi lamri alwujuub waay. Waxaa kaloo lagu colaynaya waxaa ku jira altashabbuh biاnnisaa, dumarkoo laysku shabaho waana xaaraan. Leanna waxa weyaan Ilaahay tabaaraka wa tacala ragga wuxuu garhka u siiyey dumarkana uusan u siinin, xikmad baa ku jirta, shahaama ku jirta, shahaama raganimo. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ragga u siiyey waa nooc miise ah waay. Markaad isagii o dhan salka ka marto, soo wejigaagii weji dumar ma noqon, ya tashabuh baa marka ku jirta.
Culimada qaarkood waxay leeyihin waxaa ku jira taqyiiru khalqi illaah, abuurkii Ilaahay ood baddashay baa ku jira leeyahy. Masale la yaqaanay marka maaha. Ficil ahaanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh garhkiisu siduu u weynaan jiray, saxaabadu markay gadaashiisa ku tukanayaan waxay ku garan jireen inuu wax akhrinayo, garhka dhaqdhaqaaqiisa ay arki jireen. Waxay kutusi marka garhka gadaal laga arkayo soo garh weyn maahayn. Ha, marka isagana waa sii daayey, saxaabadiisuna waa sii daayeen, amarna waa ku bixiyey, xiiriddana waa reebay iyo muxuu ahaayey gaabinta. Kullu dalika axaadiistaasoo dhan ayaa nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka xiiriddu iyadu ma la ogola, amaa gaabinta wixii markii gacanta lagu qabto la cantoobiyo wixii ka siyaasan gaabinteeda iyo goynteeda waa masale khilaafiya ah cinda muxuu ahaayey asalaf, oo qaar waxay leeyihiin waa la gaabin karaa. In badan oo culimmadii salafka ka mid ahna qabta gacanta markii lagu qabto wixii ka siyaasan waa la jari karaa. Qaar waxay ku khaas yeelayaan marka aad xaj aaddo ama cumro aaddo, sidaad timaha madaxa u gaabinayso ayaad gaabin kartaa. Aharkan Cabdullahi bni Cumar baana kutusaya soo socda. Qaarna waxay leeyihiin xilli walba waad gaabin kartaa wixii ka siyaasan qabashada gacanta, wixii ka siyaasan. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, qadarkaasi waa khilaafiya. Amaa xiiridda ayadu waxa weeyaan masale sahlan maaha, khaasatan haddana gaar ahaan markay noqoto in gaalo lagu raacayo, gaalo lagaga daynayo, leanna waa sunno ay gaaladu leedahay. Ayagaa waxay u muujiyeen oo dadka fahansiiyeen timaha garhka in la xiraayo inay qurux tahay. Markaasaa walilasaf in badanoo muslimiinta ka mida yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey dagaal waxay kula jiraan garhka aan sahlanaynba. Dagaal hadday gaalada la geli lahaayeen laga yaabo inay kaga rayn lahaayeen bay garhka kula jiraan. War garhkan maxaad ka rabtaa? Yaa ku diray garhka in la sii daayaa qurax, in la xiiraayo waa foolxumo, waa quruxna gaala inugu tidhi. Nebi Maxamedna muxuu yidhi daaya waa qurux, gaalana maxay tidhi xiira waa foolxume. Adiga labadaa mid dooro marka, ya ama Nebi Maxamed baa qurux ku sheegay dooro, ama gaalaa foolxumo ku sheegtay xiir. Labadaa khiyaar baa yaalla. Marka in garhka la daayo ayaa hadyigii nebiga ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi imaamku, sheekhu wuxuu yidhi zaada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey, fa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa goortii xaja uu xajiyo aw ictamara ama uu cumraysto, qabada mid qabta ayuu ahaa oo cantoobiya, calaa lixyatihi garhkiisa ayuu qaban jiray, saasuu gacanta ugu cantoobin jiray. Famaa fadala wixii siyaada oo gacanta qabashadeeda ka siyaada akhadahu waa qaadi, waa qaban jiray, marka waa jari jiray macnaha, waa xiiri jiray oo goyn jiray macnaha. Aharka Cabdullahi ibn Cumar waa ahar saxiixa, aharkaas waa ahar saxiixa oo muxuu ahaayey xajka iyo cumradiiyo markuu aado wixii qabashada gacanta ka siyaadsan inuu jari jiray. Isla aharkaasoo kaleoo mawquufa wuxuu isaguna ka sugan yahay Abu Hurayra, isagana waa ka sugan yahay. Labadaa ahar ayuu Sheekh Albani caleyh raxmatullah u cuskaday mas'alada markuu yidhi garhka wixii ka siyaasan qabashada gacanta waa la jari. Labada ahar baa wuxuu siiyey xukmu rafci, oo wuxuu yidhi ahar ibnu Cumar maadaama uu nebiga aad ugu dayan jiray inuu khilaafana ay yaraan jirtay, waxay ku tusi inuu arrinka nebiga uu ka hayo macnaha. Abu Hurayrana sidoo kale labadan ahar buu marka xukmu rafci siiyey, akhiiranna waa ka fatwooday in garhka la gaabin karo wixii ka siyaadsan qabashada. Mas'aladana kutub badan baa laga qoro aad loogu radiyey oo niqaashkeediiyo ruduuddeedu waa iska fara badan yahay. Ragga aad yani masaladaa u diiday waxaa ka mid a muxuu ahaay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo culimmada sunnada. Laakiin waa masale khilaafiya. Adiga warka qabsoo, wixii qabashada gacanta ka siyaadsan waa masale khilaafiya. Maxaa xoog badan, maxaa daciifsan, in la daayaa xoog badan. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isagu wuxuu dhihi jiray garhka oo faraha laga qaado ilaa uu iska dheeraado, wuxuu dhihi jiray waa mamnuuc, lanna nooc shuhraa baa ku jirta. Shuhra waxaan arki jiray markaan jaamacadda dhiganayna magaalada Madiina, masaajidka waxaa joogi jiray nin garhkiisu uu gaadhayo jilbaha ayaa joogi jiray. Markuu masaajidka soo maro dadka soo dhex marayo, dadka oo dhan baa wada fiirsanaya. Marka Sheekh Albaani laftiisa masaladaa wuu tilmaamaya. Marka heer ay noqoto shuhro dadkii o dhan aad ka dhex baxdoo lagu soo fiiriyo oo lagu soo daawado, taa iyada Imaam Maalik waa diidi jiray oo wuxuu dhihi jiray waxoogaa muxuu ahay sida ha loo dhaamo. Adiga masaladu waa masale khilaafiya, xiiridda khilaaf kuma jiro cala araajix, laakiin wixii kaleeto oo qabdada ka siyaasan oo muxuu ahay ka kororsan ama ka baxsan khilaafkaasaa ku jira. Masaladu marday khilaaf noqotona waxay ku xidhan tahay maxaa kula xoog badan.
Ama maxaad ku qanacday markaad weydiisay dadka aqoonta leh, saasay ku xidhantay macna. Baabu karaahiyati natfi shaybi wuxuu baab u yahay cirada oo la tifo karaahiyadeeda. Markaad cirowdoo timahaagu caddaadaan inaadan cirada maagin oo cirada uun intaad timaha ka raadsato uun aadan tifin. Dabcan marka la tifi karo waa markay cusub tahay, soo ma oy timahaaga ku cusub tahay wey. Laakiin haddayba kulli iswada beddelaan ma tifid baa markaa taal, waad isdhiibi markaa wadale markaa war male. Marka in cirada lala dagaalamo guud ahaan ama ha badato ama ha yaraatee taa karaahiyanimadeedu baab u yahay wa. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa tantifuu, ha tifino, ha googoynina, ha shayba cirada ha goynina. Maxaa yeelay fainahu isagu nuuru lmuslimi, muslimka nuurkiisii waa. Ruuxa muslimka ee mu'minka iftiinkiisii iyo nuurkiisii way ciradu. Maa min muslimin, muslim ma jiro oo yashiibu ciroobaya shaybatan ciroobid filislaami, islaamka dhexdiisa, diinta islaamka iyo iimaanka dhexdiisa ku ciroobaya ma jiro ilaa hadduu jiro kataba allaahu, alla wuxuu u qoraa lahu isaga bihaa ciradaa daraaddeed, ciroobiddaa uu islaamka dhexdiisa ku ciroobay darteed wuxuu ugu qoraa xasanatan, xasanuu ugu qoraa. Wa rafacahu wuxuu u kor yeelaa bihaa iyada sababteeda darajatan, darajana waa u kor yeelaa. Wa xata wuxuu ka ridaa canhu xaggiisa bihaa iyada sababteed khati'atan, dembina waa ugu dhaafaa. Marka waxaasoo khayra ku jira. Rawa waxaa wariyay xadiidka Axmedu, Axmed baa wariye, wa Abu Daawuuda kadalika, waxaa soo saaray Nasaa'i, Ibn Maajah, waana xadiid saxiixa wa. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa xasanun saxiix. Ayib, wuxuuna faa'iidaynayaa inaan cirada la xiiri karin lana goyn karin, waana cileeyeyo waa ruuxa mu'minka nuurkiisa waa. Waana mida nebigu sal ly slam xadiidkii kale ku tilmaamay: ina min ikraami illaahi, ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim. Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay muslimka ciroobay ee diinka dhexdiisa ku ciroobay karaamayntiisa iyo sharfidiisu waa weynayn ilaah. Marka ciradu annaga waa dhibsanaynaa oo xoogaa odaynimay ku tii sooma, khaasatan ragga guurdoonka ayaga dhib bay ku haysaa, ayna dadka kale ku hay xoogaa. Marka culayskaas iyo dhankaa iyo adduunye adiga ha ka fiirinin, bahashan ajirna waa ku socda, dembina waa laysugu dhaafaya, darajana way leedahay, ha iska jarin, dayso, saas way macanaha. Inay xaaraan tahay in la gooyo ayaa waxaa ku tegay bacdu ahlilcilmi, Imaamu Nawawina waa soo dhoweeyey, Ibnu Rifcana wuxuuba ka soo guuriyey alimaamu Shaafici fii nasi alum, kitaabkiisa um buu ku caddeeyey buuhi timaha cirada in la jaro inay xaaraamto, laakiin iyo geedka katamka la nabaadka katamka la yidhaha wa naxwihimaa iyo labadaa wixii la mida, wa karaahiyati sawaadi iyo midabka madow karaahiyanimadiisa, in timaha midab madow lagu bedelo. Wuxuu baab u yahay ciradii waxaan nidhi hala daayo, yaan la tifinoo la jarin. Waxaansan mamnuuc ahayn oo baabkani ka hadlaya inaad midabkeeda cirada caddaanka bedeli karto ood ku bedeli karto xinnaha oo midabkiisu uu yahay jaallaha yahay. Katam inaad ku dari karto, katamku isaguna waa nabaad sida xinnaha oo kale buuruhu ka baxaa inta badan, midabkiisuna yara madow xigeen waaye, madow iyo casuus isku xig jiro waay. Marka xinnaha lagu daro wuxuu u yara ekaanayaa madow xigeen buu noqonaya, madow dikha maaha, laakiin waxoogaa wuxuu midabkii yacni ahaa casuuskii buu bedelayaa, markaasuu madow xijinaya, saasaa la yidhaha katamka, waa geed noocaas. Wanaxwihima iyo wixii la mid. Wa karaahiyati sawaadi iyo midabka madow karaahiyanimadkiisa, madowga in timaha lagu bedelo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu canhuma qaala wuxuu yidhi: jii'a waa la keenay biabi Quxaafata ayaa lala yimid, jii'a waa lala yimid oo waa la keenay, biabi Quxaafata ayaa lala yimid, waa aabihii weye, yani waxa weeyaan yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay baa lala yimid, ilaa rasuulillaahi baa loola yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa kaana waaba isagoo ra'suhu madaxiisu, ra'sahu madaxiisu huqaamatun uu yahay. Huqaama waa geed nagaadh ah oo yacni muxuu ahaayey ubixiisa iyo midhihiisuba cad yihiin.
Geedaha buxuu ka mid yahay. Marka ubixiisuna aad buu u cad yahay, midhaha uu bixiyana way cad yihiin. Timaha ibni aadamku markay ciroobaan buu u ogyahay oo lagu shabahaa. Wadaadadeennu geedaheen naqaanan bay qaar ku sheeg sheegi jireen, laakiin muxuu ahaay wax nasa ma leh, yani wax cad maaha. Kolba geed unbay u soo dhoweeyaanoo mar geedihii ay yaqaaneen unba mid muxuu ahaay ay ku magacaabaan. Wa ka'anna waaba isagoo ra'sahu madaxiisu huqaamatun uu yahay geedkaasi madaxa cad ee midhihiisa iyo ubixiisuba cad yahay, sidaasoo kale isagood muddo ayaa la keenay. Faqaala markaasaa wuxu uhi rasuulullahi sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: idhabuu la taga bihi isaga ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida xaggooda ula tago u geeya. Faltughayirhu ha baddasho bishayin wuxuun ha ku badasho ciradan wuxuun ha ku baddasho. Wajannibuuhu kana fogeeya assawaada madowgana ka fogeeya. Wixii kaley ku beddelaysa ha ku beddasho, laakiin madowga ka fogeeya. Faltughayirhu bishay. Waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ila albukhaariya, Bukhaari iyo watirmidiya mooye. Xadiidkaasi wuxuu inoo faa'iideeyey in timaha cirada ah midabkooda la bedeli, laakiin aan madow lagu bedelin. Ayib, lafdada wajannibuuhu sawaad, wajannibuuhu sawaad lafdigaa waa la haystaa oo waxaa loogu dhegan yahay, waxaa la leeyahay waa lafdi shaad ah, ruwaadda badankood mayna sheegin baa la leeyahay, waa la daciifinayaa. Meeshaasayna ka imaan doontaa culimmada dooda ka qabta madowgu ma xaaraan ma mise xaaraan maaha. Lafdadaas ayay sugnaanteeda dood ka qabaan. Ayib, wacan Moxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey Anas ibnu Malikin, waxaa la weydiiyey can khidaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga cilaamaysigiis ama timo bedelidii uu timaha bedeli jiray ayaa la weydiiyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuul alle lam yakun muusan ahayn shaaba mid ciroobay muusan ahayn ilaa yasiiran wax yar mooye. Yacni nebiga waxaa la weydiiyey ma cilaaman jiray ama timihiisa ma bedeli jiray, markaasuu yidhi maba ciroobinba wax yar mooye. Walaakina Abaa Bakrin, Abubakar iyo wa Cumara, Cumar ayaa bacdahu gadaashiisa khadabaa cilaantay, bilxinaa'i bay ku cilaanteen, waalkatami iyo geedka katamka la yidhaha, waa kaan hadda ka soo hadlayno madow xigeenka wa. Muttafaqun calayhi. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Axmedu, Axmed wuxuu ku daray xadiidkaasi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Anas: wa jaa'a waxaa yimid Abu Bakrin biabi Quxaafata ayuu la yimid ilaa rasuulillaahi buu ula yimid sal lay slam wa aabbihii yowma fatxi Makkata, maalintii Maka la furtay, yaxmiluhu xaaluu aabbihii xambaarsan yahay, isagoo waduu aabbihii keenay, xataa wadacahu ilaa uu dhigay bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga hortiisa ilaa uu soo dhigay. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi sal lay wasalam, rasuul alle wuxuu yidhi liabi Bakrin ku yidhi: low aqrarta haddaad sugi lahayd ood u dayn lahayd ashaykha odayga fii beytihi gurigiisa haddaad u dayn lahayd, la ataynaahu waan u imaan lahayn, annagaa u tegi lahayn buui. La ataynaahu waa u tegi lahayn, bimacnaa odayga da'dana maxaad gurigiisa uga soo kaxaysa, hadduu noo baahan yahay annagaa meeshiisa ugu tegi lahayn buu nabigu ku yuri sal lay slam. Muxuu saa u leeyahay? Takrimatan karaamayn darteed liabi Bakrin uu nabigu karaamaynayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yani qadarin iyo ikraam Abubakar uu samaynaya. Fa aslama markaasuu islaamay Abu Quxaafa, wa lixyatuhu walxaal lixyatuhu garhkiisa iyo wa ra'suhu madaxiisu kahuqaamati uu yahay geedka midhaha cad ee ubaxa cad oo kale uu la mid yahay bayaadan xagga caddaanta, isagoo madaxii kulli wada caddaaday iyo garhkiiba. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: hayiruuhumaa madaxa iyo garhka timahooda bedela, wajannibuuhu ka fogeeya assawaada madowgana ka fogeeya. Saas macnaha. Ayib, xadiidkii horeo faahfaahsan. Anas bnu Maalikin markuu leeyahay nebigu sidiisaba in yar buu ciroobay, runtii bay ahayd. Oo nabigu markuu geeriyoonayo, waa runtiiyo, nebigu markuu geeriyoonayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh 63 sanuu jiray, timihiisa inta cadna waa la tirin karay, laakiin macnaheedu maaha xinna muusan marinin. Oo Anas hadduusan arkin, waxaa inoo soo socda xadiid kaloo tilmaamaya Umu Salama xadiidkeeda inuu nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh timihiisa mariyey. Marka Anas intuu ogaan buu sheegay xadiidkaas. Xadiidkan waa xadiidka loo deliishanayo in aynan bannaanayn timaha in la madoobeeyo markay ciroobaan, inay xaaraan tahay xadiidka loo deliishado waa. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, Abu Daawuud uu soo saaray iyo keyrkii, Sheekh Albaanina uu saxiix, oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam: yakuunu qawmun Yakhdibuuna fii aakhiri azamaani bisawaad ka xawaasili alxamaam laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Waxaa ahaan doona dad aakhiru zamaanka ku cilaaman doona madowga sida shimbirta qoollayda gulgulaheedoo kale, cunaheeda madowga marsanoo kale. Dadkaasi ma urin doonaan udgoonka jannada. Xadiidkaasi waa xadiid ay culimo badani saxiixinayaan, waana xadiista loo deliishado inaysan bannaanayn madowga marsigiisa. Kan iyo kaasaa ugu muhiimsan axaadiista loo deliishado. Labada xadiidbana culimmada qabta inuu xaaraan yahay ayaa deliishanaysa. Ayib, Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi wuxuu soo guuriyey hal mar waa la ogol yahay buu yidhi in madowga la marsado, waa marka dagaal lagu jiro. Mujaahidka waa loo ogol yahay buu itifaaq buu ku soo guuriyey. Wuu u baahan yahay. Oo maxaa timo madow iyo timo cad jihaadka maxay u kala tari? Maxaa faa'iido ku jirta? Ya ninku markuu timo madow yahay waa laga baqi, soo saas maaha cadowgu. Laakiin nin odayoo gadh caddaaday waa la daandaansan soo maha. Xoogaa marka waxaa ku jirta noocoo muxuu ahaayey jimatuurad iyo xoog baa ku jira. Itifaaqan marka wuxuu leeyahay mujaahidka timihiisu caddaadeen way u bannaan tahay markuu dagaalamayo inuu timihiisa madoobeeyo. Waxaan mujaahidka ahayn baa laga doodsan yahay marka. Saasuu u dhigaya masalada. Culimada qaarkood waxay qabaan, waa madhabka shaaficiyada, Imaamu Nawawin uu doortay iyo qayrkoodba, waxay leeyihiin waa xaraam in timaha la madoobeeyo. Axaadiista aan sheegnay bayna deliishanayaan. Qaar culimada ka mida waxay leeyihin waa makruuh ee xaaraam ma ah. Xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada waa jumhuurta waay. Siday culimmadu u badan yihiin waxay leeyihiin xaaraam ma ahee waa makruuh, yacni dembi kaa soo gaadhi maya, lakiin inaad iska daysaa fiican. Qaarna waaba ka sii dareenoo waxay yidhahdeen jaa'izun bilaa karaaha, waa iska bannaan tahay bay dhahen, wax karaahana kuma jirto, ka bax bay dhahen warkaas. Waana madhabka xanafiyada. Waxaa doortay Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan, jamaaca saxaabada iyo taabiciinta ka midaa ku tegey, oo fuqahadii saxaabada iyo taabiciinta qaar ka mida waxay dhihi jireen wax dhiba kuma jiro. Ayib, qolo kale waxay leeyihiin ragga iyo dumarka ha la kala qaado oo dumarka ha loo oggolaado. Iyaga asal waxaa u ah ziinada wax badan in loo fasaxee, raggana waa uga baahi badan yihiine dumarka ha loo oggolaado laakiin ragga ha loo diido. Waana ra'yiga Isxaaq ibnu Rahweye. Mas'alada marka khilaafkaas ballaadhan baa ku jira. Xaggee buu ka yimid? Labada xadiid iyo axaadiista ku soo aroortay mas'alada waa laysku haystaa. Saafaan adiga xadiidkaa horena dood baa ka taagan oo lafdiga wajanibuuhu sawaada ah ma sugan yahay mise ma sugnaa laga muransan yahay. Xadiidka kale een hadda tilmaamaynay ee yakuunu qawmun yakhdibuuna fii aakhiri zamaanna asagana sugnaantiisaa laga doodsan yahay. Salafkiina waa isku khilaafeen. Warka soo uruuriyo mas'aladu waa masale khilaafiya. In badan hadda waxaad arkaysaa culimmada sunnada rag ka mid oo mucaasiriinta oo garhka madoobaystay waxay ku qanceen madhabka dhahaya inay iskaba bannaantay, kaasay ku qanceen. Masaladu marka waa masale noocaasa. Labadan xadiid marka la fiiriyo masaladu inay xaaraan tahay bay u xoog badan tahay. Sidaasi laakiin ninka qabaaye isagaa qaba, ninkay la xoog badnaatana isagay la xoog badnaatay, ninkii ku khilaafoo dhanka kale ay la xoog badnaatana hadda waxa weye war ma leh. Adiga dadka ma fikirkaagaad ku qasbay, sidanaa kula xoog badnaatay, dadka kalena sida kale la xoog badnaatay. Waxayna masaladu salka ku haysaa axaadiistaasi inay sugnaato, dood baana ka jirta. Ayib, wallahu aclam. Sida ila xoog badani waxa weeyaan in ay xaaraan tahay madoobaysiga, in madoobaysada in la marsado. Ra'yigaasaa ila xoog badan, wallahu aclam. Laakiin masaladu waa masale khilaafiya weeye. Sidaa marka xuduuddaas in loo fahmay ku baahanta. Wa can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab, intaa markii laga baxo waxaa iyadu aan muxuu ahaayey aan horay looga hadlay timaha madow oo haddana la sii madoobaynayo ama timaha madow oo kalarada kale loo samaynayo. Taa iyada bacdu ahlicilmi waxay leeyihin laa ba'sa, dhib ma leh. Qaarna waxay leeyihin war meehe ziinada asalka madowgay ahayde kalaradan gale gaalaa lagaga dayanayaaye atashabuhu bilkufaar baa ku jirtay, ha la diido. Mucaasiriintaa taana isku diidan. Wa can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhabin qaala wuxuu uhi dakhalnaa waan galnay calaa Ummi Salamata, Ummu Salamaan usoo gallay. Faakhrajat way soo saartay ilaynaa annaga waxay noo soo saartay min shacari nabiyi, nabiga tintiisa sal lay waslam qaar ka mid ah. Faidaa markaaba Huwa shacarkii iyo tintii makhduubun mid la cilaamay weeye, bilxinaa'i xinno lagu cilaamay, walkatami iyo katam lagu cilaamay. Timihii ay noo soo saartay katam iyo cilaan baa ka muuqday buui iyo xinne. Rawa waxaa wariyey Axmed, Axmed baa wariyey, wabnu Maaja walbukhaariyu, walam yadkur muusan sheegin Bukhaari bilxinaa'i walkatam muusan sheegin. Bukhaari riwaayadiisa maxay ku eg tahay? In la yidhaahdo faidaa huwa makhduub. Ama bilkatami walxinaa in lagu daro Bukhaari riwaayadiisa kuma jirto, saasuu ka wadaa, waa sugan tahay macnaha. Xadiidkan Ummu Salama oo tintii nebiga oo cilaaman ay keentay iyo xadiidkii hore Anas ee uu yidhi nebiga tintiisuba in badan ma ciroobin, see lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa Anasna intuu arkay buu ka warramay, Ummu Salamana timihii nebiga sal lla lay waslam oo cilaaman bay heshay. Sidaas daraaddeed man calima xujatun calaa man lam yaclam, saas way macnaha. Isma diidayso, isaguna intuu ogaa buu sheegay, iyaduna inay ogeyd bay keentay macnaha. Wacan Naafic can ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xidha ayuu ahaa annicaala kabaha asabtiyata, kabaha sabtiga loo inaanayey, asabtiya ee haragga. Asabtiya waa nisbatun ila sabti, waxaa laga wadaa waa haragga lo'da iyo harag kastoo la magdiyey tima, yani waxaan u jeedaa kabaha laga sameeyo ayaa sabtiya la yidhahda, saas maana. Asabtiya waa haragga la magdiyey kabaha ka samaysan. Kaana wuxuu yalbasu mid xidha annicaala asabtiyata ee haragga la magdiyey ka samaysan. Wa yusafiru wuu casayn jiray nebigu sal lay slam lixyatahu garhkiisa bilwarsi, nabaadka warsiga la yidhahdo, wazacfaraani iyo zacfaraanka ayuu ku casayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika arrinka. Rawa waxaa wariya Abu Daawuud waannasaa'i, waa xadiis saxiixa wey. Nebigu sal lay waslam timaha garhkiisa wuu casayn jiray. Warsiga iyo zacfaraanku waa nabaataadka dhulka ka baxoo midabka lagu bedelo waay. Ayib, Ibnu Cumarna isagoo nebiga kaga daynuu samayn jiray. Ayib, xadiidka wuxuu xoojin inuu nebigu sal lay slam garhkiisa inta cirowday inuu bedelay, saas way macana. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi ina axsana maa qayartum, waxaad ku baddashaan ka ugu wanaagsan bihi isaga haada shayba ciradan aad ku baddashaani alxinnaa'u xinnaha wey, walkatamu iyo katamku. Ina axsana maa shayka ugu wanaagsan oo hayartum aad ku baddashaan ood ku doorisaan bihi isaga haada shayba ciradan aad ku baddashaan, waxa ugu fiicani waxa weeye alxinnaa'u weeye, walkatamu iyo katamka. Waa kaan soo sheegnay xinnaha iyo katamku waxay kala yihiin. Xinnahana waa kanaynu naqaano ee cas ama muxuu ahaayey jaallaha. Katamkana waa geedka aan sheegno, waa nabaad madow xigeen ah, isagii xinnaha marka laysku darana waxay noqonayaan casuus iyo madow isku jira. Ruux markuu kaa yara fog yahay waxaad isleedahay wuu garh madow yahay, laakiin markuu kugu soo dhowaado garhkiisa casuus baa ka muuqda, saas way macana. Marka katamka waa lagu qasaa, markaasaa wuxuu noqonayaa yaro madow xigeen buu noqonaya, aan madoobayn macnaha. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey atirmidiyo, waa xadiis saxiixa wa. Marka katamkaa iyo xinnaha iyo adiga fahamo lagama wado geedahani bixaddi daatihima, iyaga laf ahaantooda wax xugumoo ku xidhan ma jiro, ee xukumku wuxuu ku xidhan yahay midabka, saas way macanaha. Haddii maadooyin kale la isticmaalo beddelkooda, laakiin midabkii oo kale leh, xukumkooday la mid yihiin sidii oo kaleeto macana. Waana sida hadda jirto. Soomaalidu waayahan dambe waxaa laga ganacsadaayoo la keena, waxay yidhahdaan xinnaha madow. Xinnaha madow sheekh ma la marsan karaa? Xinnaha madow waa sawaadkaan hadda ka soo hadallay, waa sawaadkii doodiisii culimmadu waxay ka qabaan aan ka soo hadlaynay, kaas unbaa laga wadaaye xinno xukumkiisa ma qaadanayo. Xinnaha waxaa la yidhahdaa midkan muxuu ahaaye jaallaha cas baa la yidhahdaa macnaha. Waxaan ujeeda kan jaallaha ayaa la yidhaahdaa maxanaa xinnaha, midabkaasaa la yidhahdaa, ama geedka ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina alyahuuda yahuud waannasaara iyo nasaaradu laa yasbuquuna ma bedelaan midabka oo ma rinjiyeeyaan timaha, ma rinjiyeeyaan, ee fakhaalifuuhum khilaafa. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Wuxuu kutusay xadiidkaasi timaha midabkooda in la bedelaayey inay ku jirto mukhaalafatu alyahuud waannasaara, saas way macanaha. In la daayana muwaafaqa ku jirta. Xadiidkaasay deliishadeen culimmada qaarkoodoo qaba taqyiirka in cirada la bedelaayey waa waajib bay yidhahdeen.
Qaarna waxay yidhaahdeen inay waajib tahay, waa riwaaya can Axmed. Jumhuurtuse waxay qabaan in la bedelaay laazim ma ahee, waa sunno. Saas way macanaha. Marka xadiidkani wuxuu xoojinayaa daahirkiisu ra'yiga Imaam Axmed ee qaba inuu waajib yahay. Saas way macanaha. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi mara wuu maray cala nabiy, mara waxaa soo maray cala nabiy nebiga korkiisa sal lay waslam rajulun nin baa soo maray, ninkaasoo qad khadaba, xadiidkaasi waa xadiis, qad khadaba ninkaasoo cilaamay bilxinaa'i xinna ku cilaantay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam maa axsana, maxaa wanaag badnaysiiye, waa la yaabe haada kan, maa axsana alla wanaag badana haada kan bimacna yani waxa weeyaan xinaa garhka u marsan. Fa mara waxaa soo maray rajulun aakharu nin kale oo qad khadaba cilaamay bilxinaa'i iyo walkatami ku cilaamay, labadiiba isugu daray. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam haada kan ayaa axsanu ka wanaagsan min haada kan, kii hore xinnaha keliya ahaa alilaahay kan dambaa dhaama buuri ee waxoogaa xinnaha iyo katamka isku daray. Fa mara waxaa soo maray aakharu mid saddexaad, waxaal qad khadaba uu cilaamay bisufrati jaalle uu ku cilaamay. Marka waa xinihii waa ka yara bedelanya. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam haada kani axsanu waa ka wanaagsan yahay min haada kan kullihi dhammaantii, labadii horeba kanaa ka sii fiican. Ayib, waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey wabnu Maajah, waa se daciif, hadduu nabadgeli lahaa waa roonaan lahaa, laakiin xadiidku waa daciif, saas macnaa ma sugnaa. Ayib, wa can Abi Rimthata qaala wuxuu yidhi, Abu Rimtha Attaymi saxaabi bu ayib, nabiga sal lay slam buu yimid isagoo aabbihii la socda. Markaasaa rasuulku sal lay slam wuxuu yidhi, aabbihii buu la hadla, wuxuu ku yidhi maa haada minka buu kani xaggaaga muxuu kuu yahay bui, maxaa isu tihi? Markaasaa wuxuu yidhi ibnii, waa wiilkayga. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam amaa ibnuka laa tajnii calayhi walaa yajnii calayka. Xadiiskaasuu ninkii ku yimid waa wiilkaaga dembigaaga dembigiisa qaadi maysid, asaguna dembigaaga qaadi maayo. Laa taziru waasiratun wisra ukhraa waa yani way isdhaleen, dembi laysuguma qabto. Ayib, xadiidkaasi ninkuu ku yimid waa Abi Rimtha wuxuu yidhi, can Abi Rimthata qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal lay waslam yakhdibu mid cilaama bilxinaa'i xinnaha iyo walkatami ayuu ku cilaami jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shacaruhu tintiisu yabluqu mid gaadha katifayhi labadiisa garbood aw mankibayhi, waa isku dhow yahay. Yacni timaha nebigu sal lay wasalam way lalaadeenoo ilaa waxay gaadhayeen tunka ama garabka, ama garbahay gaadhayeen ama tunka hoos bayba u dhacayeenba macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa daciif, nin la yidhahdo Daxaak ibnu Xamza ku jira oo daciif. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo liaxmeda u sugnaaday iyo wanasaa'iy iyo Abi Daawuud, wuxuu yidhi ataytu nabiya, waa isla xadiidkii hore, laakiin kan dambe sanadka dambe waa xoog badan doona, kaa horaa daciif. Wa fii lafdin, lafdi kale oo liaxmeda u sugnaaday wanasaa'iy iyo Abi Daawuuda, lafdigaa waxaa ku soo arooray inuu Abi Rimtha yidhi ataytu nabiya, nebigaan u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam maca abii, aabbahay la jirankiisa, walxaal lahu uu u sugnaaday, walxaal lahu limma, aabbahay anoo la socda baa nebiga u yimid, walxaal lahu nebiga ay u sugnaatay limmatun halabo, bihaa halabadaana ay ku sugan tahay radacun dharoobid oo min xinnaa'in xinna ah. Radaca wuxuu yidhi alradacu bilcayni almuhmala, cayn aan dhibic lahayn la akhriyo, ay ladkhun waay, ladkhun waa dharoobid, marmarin waay. Marka limadana waxaa la yidhaahdaa, waan u tegi doonnaaye, timaha way sii dayn jireen. Innaga hadda Soomaalida haddaan nahay dumarka unbaa timaha sii daysa, laakiin nebigu sal lay slam timaha waa sii daysan jiray, saxaabaduna waa sii daysan jireen. Timaha marka la sii daayo mar waxaa la yidhahdaa wafra, marna waxaa la yidhahdaa limma, marna waxay noqotaa jumma. Saddexduba waa timuhu markay laalaadsamaan oo madaxa ay ka laalaadsamaan, kolba meeshay joogaan bay magac leeyihiin. Saas way macana. Wafrada waxaa la yidhahdaa markay dhagaha gaadhaan, markay wax yar dhagaha dhaafaanna waxaa la yidhaahdaa limma la yidhahdaa. Markay yani wax yaray dhagaha hoos yara dhaafaan, markay dhaafaan oy gaadhaan garbaha ay gaadhaanna jumma la yidhahdaa. Saas way macana. Marka limma u lahaan jiray nebigu sal lay waslam, walahu limma ayaan u imid isagoo ay uu nebigu leeyahay limma.
Halabo uu leeyahay iyo timo sii daysan, bihaa limadaasoo ay ku sugan yahay radacun dharoobid iyo marmarin oo min xinnaa'in xinna la marmariyey oo lagu dharoobay. Ayib, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa bihi radacun min damin aw zacfaraan. Radac yani dharoobid oo ama dhiig ka yimid ama zacfaraan ka yimid ama xinno ka yimid baa la yidhahdaa. Saas way macnaha. Wuxuu ku fasiraya bimacnaa kelimada radac ayuu fasiraya. Marka markii timaha wax la mariyo ama dhiig la mariyo ama zacfaraan la mariyo ama xinno lagu dharoobo ayaa la yidhaahdaa dharoobiddaa iyo marintaas ayaa waxa la yidhahdaa radac. Marka timaha nebiga sal lay slam ayay marsanayd buui macnaha. Waxaa halka xadiidkaasi waa xadiis sugan. Qaybtaa dambe ama lafdigaa dambe ee Axmed iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud ay soo saareen ayuu xadiidku saxiix ku yahay, bisanadin saxiix buu ku yimi. Wuxuuna tilmaamayaa in nebiga sal lay waslam timihiisu ay bedelnaayeenoo uu nebigu sal lay waslam xinno marin jiray, katan marin jiray. Waa kaan soo marnay. Marka in timaha la bedelaayay oo yani xinno lagu bedelo ama katanba loogu daraay, yani wax weeyaan ayay axaadiistaasi tilmaamaysaa, waana sina sunnada cala alaqal ee loo badan yahay macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.